عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال:
يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن، رواه ابن ماجه رقم 4102 وغيره بأسانيد حسنة.
On the authority of Abu al-Abbas Sahl bin Sa'd as-Sa'idi, may Allah be pleased with him, who said, A man came to the Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, and said, O Messenger of Allah, direct me to an act which, if I do it, will cause Allah to love me and the people to love me. So he, peace and blessings of Allah be upon him, said, Renounce the world and Allah will love you, and renounce what the people possess and the people will love you. A Hasan Hadith related by Ibn Majah and others with good chains of authorities.
Waxaa laga weriyey Abuu al Cabbaas Sahal bin Sacad Assaciid, Alle ha ka raali noqdee, inuu yidhi: Nin baa u yimid Nebiga salallahu calayhi wasallam oo ku yidhi: Rasuulkii Allow, igu hanuuni camal haddaan sameeyo Eebbe ii jeclaado, dadkuna ay ii jeclaadaan. Markaa buu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ahaataye: Adduunyada ka fogow, Ilaahna wuu ku jeclaan doonaa, ka tag waxay dadku haystaan, dadkuna way ku jeclaan doonaan. Xadiis xasan ah oo ay wariyey Ibnu Maajah iyo kuwo kale oo silsilado wanaagsan leh.